Waa kabihii dumarka ahaa oo nooc walba le, gashaanti inan la qabo, sodo, nooc walba kabihiidiyo macal kuwii mariinka la raacinaya hablaha marka la raacinayo oo kale marin la odhan jiray.
Khaalid waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Meelsan Super Store oo beritoole qayb ka noqonaysa carwada lagu soo bandhigayo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland, waana carwadii 10aad ee lagu qabanayo Somaliland. Bal walaal, waxaad nooga warantaa beritoole iyo qaabkaad ugu diyaargaroobaysaan adeegyadaad soo bandhigi doontaan, insha Allah.
Insha Allah, marka hore Som News waan salaamayaa. Marka hore bulshada waxaan leeyahay horta Ilaahay nabadqab iyo bashbash aan ugu gaadhsiiyo beritoole carwadu. Waxaanu kaga soo qayb gelaynaa Meelsan Super Store oo kabihii dumarka oo aan nooc walba le ayaanu haynaa, weliba aanu qiimo dhimis samaynay oo sidaa lagu soo dhawaadaan leeyay.
Adeegyada beritoole carwadaad kaga qayb qaadanaysaan waa kabihii dumarka oo keliya?
Waa kabihii dumarka ahaa oo nooc walba le, gashaanti inan la qabo, sodo, nooc walba kabihiidiyo macal kuwii mariinka la raacinaya hablaha marka la raacinayo oo kale marin la odhan jiray. War wixii bilic dumar kabahoodii o dhan waanu kuu haynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo waanu haynaa beritole. Bulshada waxaanu leenahay carwada beritole ka furmaysa Mansoor Hotel 15-ka bisha, gacmo furaha lagu soo dhowaado, dadku si wacan ha nooga adeegtaan. Dadkeena aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan leeyahay Meelsan Super Store ku soo dhowaada iyo carwada ka furmi doonta Mansoor Hotel, insha Allah, haddii la yidhahdo.